Iimaankaaga wuu adkaanaa, laakiin saa haddaa kusii socotid, Doctor Christoph wuxuu kuu sheegaa, mataqaanaa, markii la dhinto in layska bibiibaayo. Gabar walaasheeya ayaa waxay tidhi: "Waxaan ka cabsadaa markaan seexdo inaan intaan dhinto aan soo tooso cadaabulqabrigii su'aalaha in la weydiinayo." Hee, maxaa rabtay marka kulaha? Example, accident markuu dhacoo kale, somehow jug iyo wax waxaad dareemaysaa, somehow you know you die.
Anigoo seexda oo soo kacay oo qabri ku jiro, no warning, no sign, nothing, shock ma jiro. Marmarka qaarkood accident markaa gasho kugu waa soo ujeedaa in jug soo socdo, you die, waa ogtahay inaad dhimanaysid.
Qof og male inuu dhimanayo.
Doqoney dabkaaba yaa igu kaa diray, anigoo daab kugu maqan yaa ku yiri dudundugasho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh welcome back with another video. Waxaan maanta reaction ka bixin doonnaa ama aan isla eegi doonnaa video ay soo samaysay gabarh Soomaaliyeed oo youtuberada ah oo iyada qudheeda reaction bixinaysa. Waxay reaction ka bixinaysaa fideogii Deeqa Afro ay soo samaysay ee ahaa "Haddaan dhinto geed ha la isaaro, haddaan dhinto geed ha la isaaro." Deeqa Afro fideogii ay soo tiri ayay gabadhan reaction ka bixisay, fikirkeeda ku aadanna ka dhiibatay. Haddaba reactionka iyada ay bixisay ayaan anaga reaction ka sii bixinaynaa maanta oon isla eegi doonnaa. Gabadha waa youtuberad, magaceedana waxaa la yidhaahdaa, macnaha YouTube-ka magacay ku isticmaasho ama YouTube-ka ay ku soo gasho waxaa la yidhaahdaa Xaas iyo Hooye Cali. Iyada ayaan isla eegi doonnaa. Videoga Deeqa Afro ee reactionka uga bixisay ayaan anaga reaction ka sii bixin doonnaa. Inoo bilaaba.
Surkana yaan layga xirin, qabrina yaan lay gelinin. Qofkii qabri iyo qoda ee qabri igeliya, maalinta yoomal qiyaamaan haystaa, ma cafiin, ajar iyo xasanaadna ka heli maysid xabaashayda. Qofkii iisoo ducaynaya ama si wanaagsan waxa weeyaan ii wanaajinaya, that's good. Laakiin in aniga la xabaalo oo dad ciidigu wejiga iga shushubaan ma rabo.
Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiirsanaa qofkii rabo videoga, insha Allah internetka meel kasta ku jira haddii la helo waa ka fiirsan kartaan. Gabadhan aniga inay haysto waan garanayaa, mataqaanaa, maasha Allah. Anyway, waxay tiri: "Aniga ma rabo in la iduugo markii aan geeriyoodo." Gabadhan waxay leedahay: "Adi meelahaas hadalii dhigo, duurka iyo geedaha korkooda halii kor saaro haddaan dhigto." Okay, that's not a problem. Ani problem weyn uma arko. Waxaan
Yaa waxay tidhi gabadhan walaasheena Deeqa Afro, geed saariddii ay sheegtay, ay tidhi geed ha la isaaro, aniga wax problem ah uma arko. Kow kow waa tahay, nabad waa nagu socotaa.
U arkaa problemka weyn ah waxaan u arkaa waxay tahay duurka iyo geedaha korkooda halii kor saaro haddaan dhigto. Okay, that's not a problem. Ani problem weyn uma arko. Waxaan u arkaa problemka weyn ah waxaan u arkaa waxay tahay Soomaalida dhanaa wada kacday and they were like, waxay dhahayeen, mataqaanaa, dadan waxaan arkay xataa iyada inay koforta ku sheegayo inay qaldan tahay, inay mataqaanaa, listen.
Waxay tidhi: "Waxaan problem u arkaa haddaba Deeqa Afro haddaan dhinto yaan lii aasina geed ha la isaaro, problem uma arkay," tiri, "balse waxaan problem u arkaa Soomaalidii oo dhan oo gabadhan ku wada kacday oo leh qaarkood xitaa way kufrisay." Horta wax wanaagsan maaha qof muslin ah oodan daliil u haynin in aad tiraahdo waa gaalowday. Wax wanaagsan maaha, diiniyanna uma wanaagsana, akhlaaqiyanna uma wanaagsana. Taa waa qalad. Qofkii yidhi, dadkii reaction ka soo bixinaya ee yidhi way kufrisay, way gaalowday, waa qalad middaas.
Gabadhan diinta Islaamkii wuxuu sheegaya dhanay kasoo horjeedaayo, mataqaanaa. Listen, you guys, horta reeto hold your horses, chill. Ilaahay bal subxaana wa tacaala faatixada aqriya iyo nabigiina ku saliya.
Gabadhan waxayna tidhi: "Fardahan amateedka u furan aad qababab qababab ka siinaysaan horta naga istaajiya, idinkana sheedaanka iska naara oo nebiga ku saliya. Allaahuma salli wasallim caleyh, waa ku sallinnay. Noowad waa nagu socotaa, waxaad noo wadid."
Gabadhan hadda magaal baan leeyahay? No, gaal ma aha, waa gabar ashhaadanayso oo muslimad ah. Maxaa la dhahaa, ii sheegan. Laakiin problemka meeshaan jiraa waxay tahay gabadhan waxay qabtaa, aniga saan u fasirtay weeye, mogtahay, waxay qabtaa cudur la dhaho claustrophobic. Gabadhan claustrophobic waay waxay
Waxay tidhi gabadhan waxay qabtaa cudur la yidhaahdo, sidaan aniga arkay aan qiyaasay tidhi, waxay qabtaa cudur la yidhaahdo claustrophobic. Waayahay, claustrophobic annaga ma naqaano dabcan. Adiga waxaad baratay Fiiri, cilmigu waa labo: mid diini ah iyo mid maadi ah. Claustrophobic iyadaa abbaaya hadda noo sharaxaysa. Marka nabad waa nagu socotaa.
Gabadhan waxay qabtaa, aniga saan u fasirtay weeye, mogtahay, waxay qabtaa cudur la dhaho claustrophobic. Gabadhan claustrophobic waay. Waxay ka baqdaa meelaha yaryar oo mugdiga ah, cariiriga ah. Dad badanaa jiro oo saasoo kale claustrophobic ah oo mataqaana aanan xataa wiishka caadiga aanan raaci karaynin, because wixii markuu cariiri kusoo noqdo, may fahmaysaa?
Okay, claustrophobic ay sheegayso markay iyada hadda noo sharaxday, waxaan u fahmay sas iyo waxbay qabtaa oo meelaha mugdiga iyo wiishka iyo siday hadda noo sheegtay oo kale. Nabad waa nagu socotaa.
Abaayo waxay qabtaa cudurkan macnaha
Claustrophobic.
Issuegaana haysataa, dhibkaana haysataa oo claustrophobic la dhaho. Marka waan fahmi karaa, dad badanaa jiro. Kasoo soko taas, kasoo tag. Midda kaleeto jirtaa waxay tahay, aniga idinla hadlaayo, dad badan oo kaleeto ila mid ah, qabriga waa ka baqnaa, qabriga waa ka baqaynaa. Waxaan ognahay in mataqaanaa su-aal qabri ay jirto. Waxaan ognahay inay mataqaanaa cadaab qabri ay jirto. Waan ka baqnaa. Aniga number 1 fearkay ugu weyn aan baqo waxa waaye qabriga. Qabriga is waxa keliya aan ka baqo, may fahmaysaan? Okay.
Kow kow, gabadhan waxay tidhi khabriga dad fara badan oo ka baqo way jiraan. Aniga number 1 waa ku jiraa dadka qabriga ka baqo, in qabriga su'aalo ay jiraan, cadaabilqabri inuu jiro. Waa tahay, nabad waa nagu socotaa.
Gabar walaashaya waxaa jirto, waxay adduunka ugu baqdaa inay dadkan mataqaana inay seexato oo dhimato. You understand? Way seexanaysaa, "Waxaan ka baqaya," tiri, "my biggest fear waxa waa inaan seexdo oo dhinto." I'm like, "Why?"
Kow kow, waxay tidhi gabar walaashayaa jirto, waxa ay ka baqdaa, cabsideeda ugu weyn waxaa waaye inay inta seexato naftu ka baxdo. Oo maxaa ku jaban? Waad og tahay inaad dhimanaysid. Qof kasta inuu maalin leeyahay oo uu dhimanayo waa uu og yahay, oo muslimna uu rumaysan yahay. Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. In laysa siibaayo qof kasta wakhtigiisa markuu imaado waa uu og yahay. Soomaalida maxay tidhaahdaa ee maamaha ka dhigatay? "Ilaahayow qaatumada noo toosi." Macnaha maxay ka wadaa ma taqaanaan? Ilaahayow markii nala soo doono ee nala qaadayo oo wakhtigeenna uu gaaro, qaatumada noo toosiyo, nooga dhig in markaas wakhti fiican aan ku jirno, in masaajid aan ku jirno, in maaragtay salaad aan ku jirno, in xajka aan joogno. Laakiin waxaan ka baqaa anoo jiiftay inaan dhinto. Taas ani sheekadaas ma fahminba. Anoo jiifo, laakiin anoo jiifo inaan dhinto aan ka baqaa, anoo jiifo inaan dhinto aan ka baqaa. Macnaha ilaa hadda sheekada gabadha nooma dhammaystirin, balse anoo jiifo ayaa waxay tidhi gabarh walaashay, waxay tidhi anoo jiifo inaan dhinto ayaan ka baqaayaa. Marka ma waxay ula jeedaa waxaa ka wanaagsan anoo masaajid ku jiro inaad dhinto, anoo salaad ku jiro inaad dhinto?
Because waa wax fiican bay haddaad u hurdada nafta kaa baxda, it's nice. And no, waxay ku leedahay, ani waxaan u baqaaya tale ku leedahay anigoo seexda oo soo kacay oo qabri ku jiro, no warning, no sign, nothing, shock ma jiro.
Iga raal loqda haddii aan qoslo, ilaa waxyaabaha qaar waa kaa qoslinayaan, adoon qosol diyaar u ahayn aad qoslay. Waxay tidhi waxaan ka baqaa kulahaa markii aan soo tooso anoo qabri ku jiro inaan is arko. No warning, no warning. Yaa waay qofka digniinta la siiyo? Yaa waay qofka diinta Islaamka haysto oo inta la soo waco malagu soo wacuu leeyahay, "Aryaa, khamiisaad dhimee, haye isdiyaari, waa kaasaa"? No warning maxaa waay? In gabar muslimadee waay qofkii noo sheegaysa. Dabcan waxay leedahay anoo jiifo inaan dhinto ayaan ka baqayaa. No warning. Yaa waay qofka warning la siiyo? Qofka warning la siiyo yaa waay ee loo soo digo? Qofka muslimka ah waxa uu og yahay qof kasta inuu wakhti leeyahay, wakhtigiisa markii la gaarana uu Ilaahay nafta ka qaadaayo. In Ilaahay nafta uu ka qaadaayo Ilaahay Qur-aankiisuu kugu sheegay: idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka aniga middaa la yaabanaya waxay tahay in abbaayadan ay noo sheegayso oo ay leedahay abbaayo kalaa xitaa jirto oo ka cabsato iyadana maaragtay in maaragtay ayadoo hurdo ay dhimato. Aniga waxaan u malaynaya marka inay soo waddo waxay saas uga cabsanayso, waxay ka jeceshahay ayadoo xajka joogto ama ayadoo salaad ku jirto oo ka qaatumo fiican oo ka qayr badan inay dhimato.
Saas ma dhicine, waxay tidhi no warning ee waxay ka baqee ayadoo xalay seexatay inay inta dhimato ee soo kacda kulaha ayadoo qabri ku jirto. Kow kow waxaasaa kaa amateed furan ah. Gadaalaan ka sheegi doonnaa su'aal kasta jawaabteeda ayadoo daliilkeeda wadata oo abbaayaday fikirka ee wadato fikir ka duwan aan ugu sheegi doonno. Noo sii wada barnaamijka.
No, waxay ku leedahay, ani waxaan u baqaaya tale ku leedahay anigoo seexday oo soo kacay oo qabri ku jiro, no warning, no sign, nothing, shock ma jiro. Marmarka qaarkood accident markaa gasho kugu waa soo ujeedaa in jug soo socdo, you die, waa ogtahay inaad dhimanaysid somehow. Laakiin marka adiga aad hurdo iska seexatid, laakiin aad soo kacday adna qabri adoo ku jirto soo kacday, it's kind of horrible, waa fahmi.
Marka adiga accident aa geshid, shock iyo jug iyo waxa inaad dhacayso waa u jeedaa, you die, you are going to die camal. In wixii accident wax markuu dhacayo, ficil markuu dhacayo, waxaa ka nixi kartid aad isdhihi kartid waa ku dhimanaya camal ay ula jeedaa. Balse sidan kale markii aad seexatid aad dhimatid, waxay ula jeedaa warningkay sheegaysa oo kale wax un attention inaa arag. Warningka la siinayo muxuu yahay?
Anigoo seexday oo soo kacay oo qabri ku jiro, no warning, no sign, nothing.
Warningka la isa siinayo muxuu yahay? Qof kasta waxa uu og yahay inuu dhimanayo. Waxa la yidhaahdo cilmulghaybkana qof og ma leh. Samada sare wixii ka imaanayo qof og ma leh, Ilaahay oo keliya og. Marka gabadhani waxay leedahay isbeeta kulahaa in accident iyo wax markuu dhacaayo iyo oo waa dareemaysaa, waa arkaysaa jug iyo wax, balse markii aad maaragtay aa hurudid, aad iska dhimatid, no warning, saasoo kale ka cabsataa. Yaa warning isiiyaba diinta? Warning, digniin yaa isa siiya, abbaay?
Marmarka qaarkood accident markaa gasho kugu waa soo ujeedaa in jug soo socdo, you die, waa ogtahay inaad dhimanaysid somehow. Laakiin marka adiga aad hurdo.
Gabadhana waxay tidhi, gabadhay sharaxuusaa waxay tidhi markii accident uu dhaco waa u jeedaa maaragtay somehow you die, inaad dhimanaysid. War accidenti Ilaahay hadduu ugu talagalo laba inaad u kala go'did, hadda u fiirso, dhexda baf inta ka kala dhahdid, halfkaana uu ku dhaco laamiga wey, maxaa la lahaa, highwayga dhinacaas, halfkan kalena uu ku dhaco highwayga dhinacaas, ayaad noolaan kartaa Ilaahay hadduu ugu talagalo. Gabadhani waxay taagan tahay kulaha markii adoo iska hurdo aad dhimatid, waxaa ka fiican kulahaa in adigoo macnaha wixii dareemaya inaad dhimanaysid. Yaa waay qofka dareemaya inuu dhimanayo? No one sheegi kara ma leh. War waxaa dhacday aan u soo maaragtay aan dhegaheenna dhega ku maqla aan u ahayn, 20 xabbo nin lagu dhuftay, 20 qori dhan nin lagu faarujiyey oo nool, qori dhan nin lagu faarujiyey oo haddana nool. Gabadhan hadda waxay leedahay, marka abbaayada noo sharaxaysa sheekada waxay leedahay, aniga waa dareemi karaa kulaha gabadha tiri adoo jiifa inaa iska dhimatid, no warning, macnaha ay kala jeeda aniga waa dareemi karaa kulaha.
It's kind of horrible, waa fahmi karaa abaayadaasna meeshay ka hadlayso.
Somehow accident markaa geshid oo kale waa u jeedaa you die, inaad dhimanaysid. Accident maahane, halfkaaga hadduu xagga ku dhaco, halfka kalena xagga ku dhaco jirkaaga, ayaadan ogaan karin inaad dhimanaysid. Oo Ilaahay oo keliya og goorta aadamihiisa uu nafta ka qaadayo. 20 xaba haddii lagugu dhufto xitaa inaad dhimanaysa, Ilaahayaa garantiyadiisa haya, qof kale oo haya ma leh. Inaad dhimanayso garantiyadeeda Ilaahay unbaa haya. Marka tan abbaaya dembiyeyba kugu tahayba. Waxay tidhi somehow accident hadduu dhaco waa u jeedaa you die, yah, waa u jeedaa, you know you die kulaha.
Marmarka qaarkood accident markaa gasho kugu waa soo ujeedaa in jug soo socdo, you die, waa ogtahay inaad dhimanaysid somehow.
Qof ogaan kara male inuu dhimanayo, qof ogaan karo male inuu dhimanayo. 20 xabbo haddii lagugu tiriyo xitaa baas, ani ma sheegi karo inay nafta kaa baxayso cisbitaal markii lagu geeyo. Ilaahay oo keliya ayaa og inaad badbaadaysid, inaad dhimanaysid. Taas ogow, daliilkeedana videogan intaan ka bixin aan ku siinaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa ogtahay inaad dhimanaysid somehow. Laakiin marka adiga aad hurdo iska seexatid, laakiin aad soo kacday adna qabri adoo ku jirto soo kacday, it's kind of horrible, waa fahmi karaa abaayadaasna meeshay ka hadlayso. So abaay Deeqo marka iyada, maadaama aniga aan dhakhtar maahi, actually I don't know, laakiin ani saa u badiya waayo soo moogadiin gabadhan wax kale kama aha, waxay baqaysaa waxa waaye qabrigaas mugdiga la gelinaya. Xataa waxay ku leedahay marada yaa la igaga duubin surka, wejiga yaa laga xirin. This gabadhan waxay qabtaa big time Maxaa la ii sheegana, claustrophobic weeyaan, big time, ma fahmaysaa? So annagana haddaan muslimiin nahay, waxaan ognahay haddaan dhimano inaan iska tegaynin oo nala soo kicinayo, qabriga nalaga soo kicinayo, which iyada taas keliya u tahay dramatic ay u tahay iyada, ma fahmaysaa? Taas keliya waxa u ah, yani iyadoo claustrophobic ah, haddana og qabri lasii geliy, haddana og inay soo kacayso, ma fahantay? Qabriga iyadoo ku dhex jirto. So I can understand dad badan ay haysataa problemkan, okay? Diiniyan ahaan maxaa laga qaban karaa? I don't know wixii laga qaban kara diiniyan ahaan.
Okay, gabadhani waxay noo caddeysay in dadka qabriga ka cabsada, siday hadda ay noo sheegtay, tiri dad fara badan ee dhibkan uu haystaa oo qabriga markii la geliyo haddana sii og in qofka inta nafta lagu soo celiyo su'aalaad iyo wax ay dambeeyaan. Ayaa waxay tidhi diinta waxay ka qabto I don't know, balse aniga hadda waxaan dareemaabay tiri wax claustrophobic la dhaho iyo inuu u raacsan yahay ee gabadhan qabto, ayna usii dheer tahay in qabriga ay ka cabsanayso iyo in nafta dib laisugu soo celinayo diinteena Islaamka say qabto. Qofka sidaasoo kale marka ay ku dhacdo, diiniyan waxa ay maaragtay ka qabtana aniga aqoon uma lihiye tiri iyada naftirkeeda. Noowad waa nagu socotaa.
Diiniyan ahaan maxaa laga qaban karaa? I don't know wixii laga qaban kara diiniyan ahaan, laakiin abaayo waxaan kula talin lahaa, haddii ana tayda tahay ay maqli karto, I don't know meel lagala xiriiro. So waxaan kula talin lahaa, she has to seek help. Waa inay raadsataa, she needs to seek help. Waa inay dhakhtar u tagtaa. Horta claustrophobiga, problemkan claustrophobigada inay deal garayso waaye, ee mataqaanaa ishagana ay ka hesho mataqaanaa daawo, ay ka hesho, ay ka caafimaado, okay? Aniga that is waxaan dhihi lahaa taas waa reason clear mataqaanaa abaayo dhibkan kaga bixi karto, ma fahanteen? Because annagoo dhan qof walba wuxuu haystaa wax uu ka baqo oo fear u ah, ma fahmaysaa?
Okay, gabadhan walaashaya waxay tidhi Deeqa Afro taladaan u haya waxay tahay inay intay baxdo ay dhakhtar u tagto. Inay intay baxdo ay dhakhtar u tagto waa talada keliya aan aniga aan u haayo. Waayahay, annagana waxaan siin doonnaa talo kale, waxaan siin doonnaa talo kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inoo wada baa videoga.
I think abaayana dhibaatadana fear u ah. So I don't know. Horta reeto walaashay markay dhees aniga haligeeyo banaan duur haligeeyo, waxaan dadka loo geynaynin, banaan loogu daynaynin, cuduraa ka dhalanaya, walaalo. Okay, it doesn't matter haddii mataqaanaa ii sheegeen wadankii oo wadan dhan laba qofood ama 1000 qofood ku noole uu jiro, dhul badan jiro, cudurro ayaa faafi karo. Qofka meydka markii banaanka la dhigo looga tago, they gonna be diseases, cuduraa faafi karo. So that's why qofka meydka in la asturo ay tahay, ma fahamta, oo la duugo. Okay, waan ku qasbanaa inaan meydka iska fogeyno, waayo cudurrada kasoo bixi kara, ka dhalan kara ka badan. Okay.
Cudur marka laga soo tago, diintaadaaba ku faraysaba. Marka cudur laga soo tago, diintaada ayaa ku faraysaba.
Ma umalaynaya adduunka inay marnaba solutionkaas keenaysa dhehaysa qof meyd ah banaankaas hala dhigo. That's not a solution.
Gabadhan waxay taagan tahay adduunka inuu solutionkaas keenaayo uma malaynayo. Abbaa, diinta aawe? Diintaadaa ku fartabay. Adduun maxaa ka rabtaa adi? Claustrophobic iyo dhakhtar iyo waxaas dhan marka laga soo tago, sheeko ka duwan claustrophobic iyo dhakhtar, sheeko ka duwan aa inta kaaga sheegi doonaa biidni Illaahi alkariim.
I don't know, maybe inuu Ilaahay kuu naxariisto oo badda ku dhimatid. How do I know? Ilaahay baa og, ma og tahay? Badda haddaa ku dhimatid, baddaasaa ku qaadaysa, khalaas, dhul ma gelaysid. Laakiin iyadana waxay ku xiran tahay dadaa jiro oo ka baqo badda iyo biyaha inay ku dhintaan. Qofba waxbaa jiro oo uu ka baqo. So anyways, walaalahay, gabadhan walaasheen ah, don't judge, yaan la judge garaynin gabadhan. Insha Allah biidnillah, qofka ibni aadamka inaan fahno waayo. Where it took us where is he coming from? Where is she coming from? Why ay u leedahay arrimahan? Maxaa dhacay? Waaye sababtay u leedahay maxay tahay? Waa inaan ka fikirnaa oo seefta la boodin oo gabadhii mataqaana wow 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 wow. Yeah, you know waxaan ka hadlayo horta. Chill, you guys, chill, okay? Hold your horses.
Walaashay, waxaan rabaa marka tan cabsida ah cadaabilqabriga in wax yar aan ka jaahil bixiyo. Dadkaad ku sheegtay inay ka cabsadaan, adigana aad ku jirtid, Deeqa Afrana ay ku kaliftayba inay tiraahdo ayadoo qabriga u gembinayso, dhacdhac u siinayso, inay dhahdo geedta la isaaro. Boqorka gembiska dadoo u gembinaayaba, qof soo wacay oo u wacdinaayo oo wuxuu dhahay waa kuu gembiyi dhacdhac. Deeqa Afra qabrigaa u gembinaysaabe. Qabri maa loo gembi karaa? Qabriga naftirkiisa dhacdhac u siinaysaa ee waxaa tiri haddaad dhinta geedha la isaaro. Markaan ka soo tagna taas, Walaashay, arrinta qabriga aad ka cabsanaysaan ayaan waxaa idinkaga hayaa daliil yar. Sheekh Umal oo af Soomaali idinku fasiraaya, Sheekh Umal oo xadiiska intuu idiin sheego af Soomaali idinku fasiraaya, wax yar soo dhegaysta.
Dad badan ay haysataa problemkan, okay? Diiniyan ahaan maxaa laga qaban karaa? I don't know wixii laga qaban kara diiniyan ahaan.
Xadiidka Cubaadat bnu Saamit oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah." Ruuxii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Allana isaga inuu la kulmuu jeclaadaa. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa kahda ama dhibsadoo karaahaystana, Allana inuu isaga la kulmuu karaahaystaa.
Waa tahay, dhegihiinna waxaad ku maqasheen, indhihiinnana aad ku aragteen Sheekh Umal xadiiska siduu inoogu sheegay, weliba fasiraad af Soomaaliyana noogu daray. Man axabba liqaa'a Allah axabba Allaahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allaahu liqaa'ahu. Qofka Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahayna waxa uu jeclaadaa la kulankiisa. Qofka Ilaahay la kulankiisa karhana, Ilaahay wuxuu karhaa la kulankiisa. Macnaha, haddii aad ka orodid kulanka Ilaahay, Ilaahay kuma jeclaanaayo oo wuu ku karhayaa. Haddii kulanka Ilaahay aad jeclaatidna, Ilaahay la kulankaaguu jeclaanayaa. Waa tahay, daliil kale, daliil kale in yar, 40 second ama 45 second indhihiinna iyo dhegihiinna isiiya, Sheekh Umal nagu celiya.
Caaisha radi Allahu tacaala waxay tidhi: "Rasuul Ilaahayow, innaa lanakrahu almowt." Waxay u qaadatay inay arrintu tahay geeridoo la naco. Dhammaantanna waxay tidhi: "Geerida waa nacabna." Ima macnahaasaa laga wadaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: "Laysa daaka, sidaa maaha Caaisha, saa lagama wado. Walaakina almu'mina idaa xadarahu almowtu bushira biridwaani illaahi wa karaamatihi." Waxaa laga wadaa ruuxa mu'minka markii lagu soo xaadiro oo geeridu ku soo xaadirto, intayna naftuba ka bixin baa waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay ridihiisa iyo karaamayntiisa. Ilaahay raalli buu kaa yahay, waana lagu maamuusayaa, waa lagu wanaajinayaa, khayr baa kaa horreeya, qalbigaa loo dejinaya. Falaysa shay'un axabba ilayhi mima amaamahu. Markii saa loogu bishaareeyo, wax la arko wuxuu ugu jecel yahay waxa ka horreeya, oo maxay ah? Qabriga uu ku sii socdo, qiyaamadoo ka sii dambaysa, la kulanka Alle, jannadii, Ilaahay daawashadiisa. Waxba waxa uu ka sii horreeyo, waxa ka horreeyuu mar walba yuu ugu jecel yahay, leanna waa loo bishaareeyey oo khayrka u soo socdaa aad u weyn. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: "Fa axabba liqaa'a Allah." Markaasuu wuxuu jeclaanayaa Ilaahay la kulankiisa, Allana wuxuu jeclaanayaa inuu la kulmo isaga.
Guys, videogan hadda aad soo daawanayseen, Sheekh Umal wuxuu ka sheekaynayaa cadaabalqabriga iyo mowtalkhaflaha, dhimashada iyo cadaabalqabriga iyo yowmal aakhiraba wax ku saabsan oo odil. Videogan wuxuu ku saabsan yahayba cadaabalqabri iyo dhimashada iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa waxaadan horay cilmi aadan ugu lahayn, sida hadda gabadhan oo kale oo leh diiniyan arrinta markii loo fiiriyo waxba kama ogi.
Dad badan ay haysataa problemkan, okay? Diiniyan ahaan maxaa laga qaban karaa? I don't know wixii laga qaban kara diiniyan ahaan.
Dhinaca kale ee maaragtay waxyaabaha iyada ay ku sheegtay ee adduunka ay ka baratay, balse ay u og tahay, ay rabto inayna fikirkeeda uga dhiibato, ayna afkeeda nooga caddaysay diiniyan waxa ay ka qabto, ayaa waxaan leeyahay iyada iyo inta la midka ah oo diiniyan aan u ogeyn, fideogan oo weliba Sheekh Umal oo afkiina ku hadlayo af Soomaaliya idinkugu sharaxaya aad uga bogan kartaan ugana faa'iidaysan kartaan. Qaarkiin aan ogeyn cadaabalqabriga micnihiisa, maaragtay dhimashada waxa ka dambeeya, dhimashada naftirkeeda. Videogan wuxuu uga sheekaynayaa Sheekh Umal uu leeyahay: annaga waxaynu wada ognahay qofka markii uu dhinto in la qaadayo, la aasiyo. Ma ogtihiin, buu leeyahay, dhimashada naftirkeeda qofka isagoo nool eeyan nafta laga wada bixin, macnaha qofka iyadoo nafta ay ku jirto, intaan nafta laga qaadin ayaa loo imanayaaba, ayaa waxaa loo sheegayaa haddii uu yahay in maaragtay mid mutaysta cadaabalqabriga iyo haddii uu yahay mid mutaysta In naftiisu ay tahay naf mu'minad ah oo maaragtay khayr uu sugaayo. Waxaa lagu leeyahay labaa loo sheegayaa qofka. Qofka intuusan dhimanba, ayadoo nafta ku jirtaan nafta laga qaadin, ayaa laba loo sheegayaaba. Macnaha waa loogu bishaaraynayaaba qofkii. Qofkii isagoo og meeshuu u socdo ayaa nafta laga qaadayaa. Haddaadan hore u maqlin, fiideogan maanta uga faa'iidayso. Hadalkayga keliyana maahane, fiideoga Sheekh Umal commentigan soo dhigaa, biinaan saaraa. Maanta si fiican uga wada faa'iidayso. Waxaa lagu leeyahay qofka isagoo dhimanba oonan dhiman. Qaarkiin waxaa aaminsan tihiin qofka markii uu dhinto kabacdi, sida hadda ay ka wada cabsanayaan ay leeyihiin, in la soo noolaysiiyo cadaabal qabriga iyo maka boqoosiino. Waxaaba lagu leeyahay qofka intuusan tegin, uusan dhiman oo nafta laga siibin, ayaaba waxaa loogu bishaaraynayaa naftiisu hadday ahayd mu'minad uu khayr sugaayo, uu qabriga ku sugaayo. Nafta lagama siibin yah, intaan nafta laga qaadin ayaa loo imanayaa, loona sheegayaa. Malaa'igaa u imaanayso, waxaana loo sheegaa isaga meesha uu u socdo waxa uga horeeya. Haddii naftiisu ay tahay mu'minad uu khayr sugaayana, waa loo sheegaa. Haddii naftiisa ay mu'minad ahaydna, ay cadaab iyo maaragtay ay maaragtay iyo shar ay sugaysana, waa loo sheegayaa. Isagoo labadaas og aa qofta nafta laga siibayaa lagu yidhi. Marka waxaad dhimashada uga cabsootaan aba meesha oolin. Naf kasta wakhtigay leedahay waad og tahay, muslim ahaan waad u og tahay. Waxaana lagu sheegay inaad ogaan karin xilliga aad dhimanaysid. No one ogaan kara ma leh. No one ogaan kara xilliga uu dhimanayo ma jiro. Qof kastoo muslina taas wuu aaminsan yahay. Xitaa Deeqa Afro way aaminsan tahay, gabadhan kaloo hadda hadlaysana way aaminsan tahay. Balse waxa isaga kala darsanaa waxay tahay sida hadda ay afkeeda nooga caddaysay gabadhii ee tusaalaha nooga soo qaadatay ee dhehaysay, gabar walaasheeya ayaa waxay tidhi: "Waxaan ka cabsadaa markaan seexdo inaan intaan dhinto aan soo tooso cadaabalqabrigii su'aalaha in la weydiinayo." Hee, maxaa rabtay marka kulaha? Example, accident markuu dhacoo kale, somehow jug iyo wax waxaad dareemaysaa, somehow you know you die.
Anigoo seexday oo soo kacay oo qabri ku jiro, no warning, no sign, nothing, shock ma jiro. Marmarka qaarkood accident markaa gasho kugu waa soo ujeedaa in jug soo socdo, you die, waa ogtahay inaad dhimanaysid somehow. Laakiin marka adiga aad hurdo iska seexatid, laakiin aad soo kacdeedna qabri adoo ku jirto soo kacday, it's kind of horrible, waa fahmi.
Qof og male inuu dhimanaayo. Qof ogaan karo ma jiro dunidan saaran inuu dhimanaayo. Taasi waa qodob. Tan kalena, cabsida aad ka qabtid qabriga iyo waxyaabaha la halmaalo iyo dhimashada inay kaa baxda haddaad doonaysid, Doctor Christoph iyo Doctor Maria iyo Doctor Clara inaad inta ka soo dhammaatid, Sheekh Umal oo afkaagii kuugu turjumaya. Xitaa waxaad heli kartaa see wallaahi qaarkiin haddii ay yihiin oo af Soomaaliga dhibaya inay fahmaan, Ingiliishaa heli kartaan sheekhyaal uga sheekeynaya dhimashada, cadaabalqabriga, yowmal aakhira. Waxaasoo dhan aad ka faa'idi kartaan. Balse waxaa u malaynayaa dadka qaarkood iimaankii baa daciif noqday. Iimaanka waxaan ula jeedaa, diinta Islaamka may nicin, somehow way aaminsan yihiin inay dad islaama yihiin, in la dhimanaayo way og yihiin, way tukadaan. Laakiin waxaa jiro iimaankiiyaa daciif noqday. Adduunkan iyo adduunka dushiisa waxay ka barteen waxbarashada iyo dhakhtarnimada iyo maaragtay waxyaabahaasaa laisku dhiibayba, iimaankii daciifuu sii noqonaa. Way fiican tahay qof kasta oo dhallinyaraa dunidan saaran, qof aan qaldamayna ma jiro. No one is perfect. Xitaa siikay idinla hadlayo. Ilaahay dhammaanteen maaragtay hana wada toosiyo. Ilaahay dhammaanteen qaatumada ha noo toosiyo. Balse waxaa jiro in adiga qudhaada aad is ogaatid islaamnimadaadu inay tahay mid adag. Haddii iimaankaaga daciif uu noqdo, Deeqa Afro kale waxaa kaa imaanayso qabrigan dhacdhac u siinaa, geed ha la isaaro.
No, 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 no.
Deeqa Afro, bal hadda annagaa aan isweydiino, Deeqa Afro waxay qabriga uga dhacayso ee u leedahay geed ha la isaaro wax kale ma ahan, iimaankiyaa yaraaday yaakh. Haddii Sheekh Umal ay mar kasta dhegaysan lahayd, haddii maaragtay Qur-aanka fasirkiisa waxyaabaha qaar ay ka fahmi karto, Deeqa Afro may dhahdeen: "War aniga qabrigaan ka cabsanooyaa, qaraabo, qabriga saacaddaa laga bilaabo dhacdhacaan u siinooyaa, aniga geed ha la isaaro," may dhihi laheen. Markay ku leedahay geed ha la isaaro, ha la igaga tago, geed iska dhaafe, dhalo inta lagu soo geliyo xitaa ciddiina jikada hadday ku dhigtaan, adiga waxaa waaye mar kastaba waxa ku sugaayo waxaa waaye xisaabtanka Ilaahay. Mid loo gembi karaahu ma ahan. Marka naftaada say u qabowdo, cabsidan faraha badanna ay kugu jirta ay kaaga baxdo, iimaankaaga adkee. Waa ognahay qurbaa joognaa.
Wuu iska dhibaato fara badan yahay, dhallinyaraa la yahay, balse mararka qaar diinta xasuuso, Qur-aanka dhegayso, Qur-aanka la soo bax, akhriso, dhagaha gasho, xadiis geyso, fasiraaddiisa dhegayso, iimaankaaga wuu adkaanaa. Laakiin saa haddaa ku sii socotid, Doctor Christoph wuxuu kuu sheegayaa, mataqaanaa, markii la dhinto in layska biibiibaayo. Waa biibiibaysin, shimbiraa noqonaysiin. Waa qaadanaya, wallaahi waa imaanaya, YouTube waa soo fadhiisanaya. Doctor Christoph wuxuu dhahay markii la dhinto waa biibiibeynaa. Dee waa sax, waa sax. Haddii jawaabtaada ay noqonayso diiniyan oo aniga ah diinteyda aan haystay Islaamka ah waxay ka qabta ma ogi arrintan, haddii aad meel la soo fadhiisanaysid, iimaankaaga ayaa daciif ah. Iimaankaaga inaa adkaysid, walaal. Waxa markaas aad ka cabsanaysid wax la halmaala YouTube-ka geyso. Soomaaliyaa tahay, shiikhyaal waxaad helaysaa, shuyuuq af Soomaali ku hadlayaan oo arrintaas kaa jaahil bixin kara, qalbigaagana qaboojin kara. Af Soomaali mataqaanid, see walaayaa tahay maano? Waayahay, sheekhyo waxaa jiro Ingiriis ku hadlaaya oo adiga kaa jaahil bixinaya. Marka qalbigiina saa u qaboojisaan, walaalayaalow, iimaankiina adkeeya. Waxyaabaha qaar way idinka guuraayaan oo cabsi ah, waxyaabaha qaar way idinka guuraayaan iyo cabsida hadda aad sheegaysaan aad leedihiin dad fara badanay haysaa. Fideogan hadda intaa idiin soo dhigay ee Sheekh Umal ahna isku daya inaad dhammaysataan. Wax kasta bartaasaa ka ogaanaysaan biidni Illahi alkariim, qalbigiinana wuu ku degi doonaa. Waxaa kaloo halkan aan tala ka siinayaa ama aan fariin ugu dirayaa shuyuuqda ama sheekhyaasha Soomaaliyeed ee page-yada ku leh Facebook, YouTube channel-la haysta. Arrintan oo kale marka ay dhacdo, ama fanaanad ha noqoto ama shakhsi caadiya ha noqdo oo iimaankiisa wax yar soo daciifay oo dhibaatadan oo kale ay haysato, qofkii inuu Islaam yahay wuu is og yahay, balse somehow waxaa haysato in dhinaca diintii uu waxyaabaha qaar uusan ka fahamsanayn, wixiina saan oo kale ay ku noqonayso. Shiikyada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ee YouTube-ka channel-ada ku leh, Facebookana page-ajka ku leh, in arrintan oo kale markay arkaan qofka intay meel u soo fadhiistaan ay qofkii u jawaabaan, ayagoo ka jaahil bixinaya arrintaas wax ku saabsan, daliilna u keenaya. Intaasaa iyagana ka codsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhan walaashay ee sida deggan u hadashay, dabcan qof waxbaratay aniga iila eg tahay, iyadana waxaan leenahay siday u hadashay run ahaantii ma xumeen, balse iyada qudheeda diiniyanta ee tiri aniga ma ogi. Walaashay, fiidiyogan daawo, dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa adiga qudhaada cabsida aad sheegaysay inuu qalbigaaga kuu qaboobi doono biidni Illahi alkariim. Waa Kiin CK oo idin leh meel kastaa adduunka ka joogtaan, waxaa inoo balana annagoo caafimaad qabana iyo idinkoo caafimaad qaba.
Doqoney dabkaaba yaa igu kaa diray, anigoo daab kugu maqan, yaa ku yidhi dudundu gasho.